Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo war degdeg oo haatan ka yimid magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madasha samata bixinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay ku hanjabeen inay dagaal adag oo faraha looga gubta ay la geli doonaan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, iyo sidoo kalena si weyn xilligan ugu hortegi doonaan duulaanada qorshaysan iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday xilligan uu ku hayo mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta magaalada Muqdisho. Haddaba madasha ee samata bixinta iyo sidoo kale duulaanka xilligan ay ku hanjabeen, xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Macalimaad iyo Xamar waa laysla jooga, waxaad ka shaqaysayna waa lagula xisaabtami doonaa. Dhibaatada weyn ee xilligan aad ka geysatay magaalada Muqdishona ma ahan midaad ku baxsan doonto. Sidaas waxaa ku hanjabay mucaaradka magaalada Muqdisho. Iyana waan idin hayaa. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa waxuu si toosa u sheegay dowladda Soomaaliya inay ciidamadeeda u diyaargaroobayaan qabsashada Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Arrintaasi sidee xilligani suurtagal ku noqon kartaa iyadoo gudaha magaalada Muqdisho dowladdu ay kula dagaalamaysa mucaaradka? Fariin xilligan hanjabaada u diray Somaliland, xilliga fariinta kusoo beegmatay iyo sidoo kale qorshe xilligani sheegaya inuu safiirku helay xogo waaweyn oo ku saabsan in maalmaha soo socda munaasabado si weyn qalinka loogu duugayo, sidoo kale heshiisye lagu kala siixanayo inay ka dhacayaan Addis Ababa una dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Baydhaba maxaa ka cusub? Maxaa ka jira in qaybo ka mid a magaalada Baydhabo lagu arkay ciidamadii Lafta Garan Sheekh Aadan Madoobe? Xilligana la tilmaamaya xaaladdu inay ku xun tahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo dhaqaale la-aan iyo sidoo kale kacdoon muujinaya qaarkood ayaana bilaabay xilligan inay iibsadaan hubkooda. Taasina waxaa la tilmaamay inay si weyn uga faa'iidaysanayaan Lafta Garan iyo sidoo kale ciidamadiisa. Dhaqdhaqaaqyo aada xoogan oo xilligani ka dhana Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamaya halka inay ka socdaan. Xogihii ugu dambeeyey xalka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale doorashadii Baydhabo oo iyadoona la tilmaamaya inay khilaafyo hareeyeen. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha iyo sidoo kale weliba Sheekh Aadan ee xilligani Shariif Xasan Sheekh Aadan aan idhaahde, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka Koonfur Galbeed oo si weyn weerar dhanka afka ugu qaaday ee xilligani Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale qorshaha xilligani fashilka ee Xasan Sheekh, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xilligani naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in madasha samata bixinta mucaaradku ay direen fariin hanjabaada culus ee xilliganina ku aadan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, iyo sidoo kalena ay sheegeen dhibaatooyinka iyo weliba fashilada waaweyn ee xilligani Xasan ee weerar uu ku hayo mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu geysanaya, inay ku hanjabeen inay tilaabo culus xilligani qaadi doonaan. Mucaaradka magaalada Muqdisho waxay sheegeen inaan la aqbali karin dhammaanba dhibaatooyinka, qorshayaasha liita iyo sidoo kale fashilada xilligani hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale saraakiisha daacaddu ah ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyaguna sheegay taasi inay tahay xilligani mid la iskula xisaabtami doono, mid aan marraba la aqbali karin, iyo sidoo kale si weyn uga hortegi doonaan qorshe kasta iyo sidoo kale weliba duulaan kasta ee maanta Xasan uu ku qaaday magaalada Muqdisho, fariisimihii kala duwanaa iyo sidoo kale guryihii mucaaradka. Madasha samata bixintuusa waxay sheegeen haatan waxay ka dambeeyeen inaysan Xasan fadhiga ku dhowran doonin, inay ku hortegi doonaan dhammaanba duulaanada iyo sidoo kale qorshayaasha liitaa ee xilligan uu ku hayo goobaha ganacsi iyo sidoo kale guryuha mucaaradku ay ka degayiin magaalada Muqdisho. Xilli madasha ee samata bixintu ay fariintani hanjabaada direen, dhanka kale ee Sani Cabdulla ayaa la tilmaamayaa inay xilligani xilligu ka degaya magaalada Muqdisho si weyn dowladda u hareereysay. Cabsi ayaana laga qaba dagaalo xoogan inay halkaasi ka qarxaan. Mucaaradka ayaase bilaabay qaybo ka mid a degmada Wadajir inay si weyn iskugu fidiyaan iyo sidoo kale aaga garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale xilligan u muuqato mid iyadana khatar weyn xilligan gelin karta garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Taa ayaana ah midda xilligan cabsida weyn laga qabo inay mucaaradku gebi ahaanba garoonka albaabada iskugu dhuftaan. Waa xaalad xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Saraakiil ka mid a mucaaradka ayaana ku hanjabay Muqdishona dhaqaaqeeda inay hakin doonaan iyo sidoo kale dalka inaysan cidina ka bixi doonin, cidina soo geli doonin haddii Xasan dhibaatooyinka iyo sidoo kale fashilada xoogan ee xilligan wada uu sii socdaan. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday isku dayey inay xilligan miiska wadadalka kusoo celiyaan ayaa Xasan gebi ahaanba ka beediiday, sidoo kalena ku hanjabay inuusan dhammaanba arrimahaasi dheg jala ku siin doonin iyo sidoo kalena ku adkeysanayo dagaalada iyo sidoo kale duulaanada xoogan ee xilligan ku hayo mucaaradka magaalada Muqdisho. Dhanka kale ee waxaa si weyn xilligan la tilmaamaya mucaaradka saraakiil daacadua inay bilaabeen xilligan ciidan Rusi Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexena. Waxaa laga dareemaya dhaqaaqyadii ugu cusla, iyadoo la tilmaamayo gurmadyada xilligan mucaaradku ay si weyn uga filayaan goboladaas inay tahay mid xilligan si weyn usii xoogeysatay.
Deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ay ka degto beesha Sheekh Shariif ayaa xogtu xilligani sheegaysa inay bilaabeen dhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo sidoo kale ciidamaad u qalabaysan xilligani inay diyaariyeen halkaa inay si weyn uga soo dhaqaaqaan iyo sidoo kalena kusoo gaaraan magaalada Muqdisho. Dhibaatooyinka iyo sidoo kale duulaanada ka wada hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, macluumaad iyo Xamar waa laisla jooga. Suurtagalna ma noqon doonto xilligani dhibaataynta iyo sidoo kale fashiladaad ka wado magaalada Muqdisho in riyadada ku rumowdo. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a mucaaradka magaalada Muqdisho, isaguna si weyn ugu hanjabay inay maclimaadii la dagaalami doonaan iyo sidoo kalena tallaabo ka qaadi doonaan. Inaysan jirin ayuu sheegay wax huba uu ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga furtay. Maclimaadina waxa warbaahinta uu leeyahay mid gebi ahaanba ay beentay. Waa kan sargaalkaasi oo arrintaasi ka hadlaya.
Hub annaga aan naga qaadin aad soo bandhigi kartiin 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weysiin, asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen. Waa ceybowna, welina ceebtiyaad daba joogteen. Aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri hubkaas. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhargay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qaban karo, waa isla joognaa. Macalin Mahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tiri meesa iyo meediya fariin laga soo diray, dadka Soomaaliyeed waa soo jeedaan. Macalin Mahdiyow, adi anaa kugu filan, qof kale kuu jawaabi maas wax tahay. Malabaani inta laga dharjiyey la dhahay soco xagga tag, hubaa lagugu soo raraa, baabuuraa lagugu soo dhiibaa, waxaa lagu leeyahay soo duub. Haddii waxaas shaqayhayaan ee waxaas dadka Soomaaliyeed aad ka gedi kartid, hadday taallaaniihow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed durta meel walbay joogto, waa idi salaam. Meesha lagugu keenay dadka waxaa maa u malaysaa cawaan marin habaabi karo. Annaga dadkayna ma marin habaabi kartid. Dowladda mandatekeedayda dhammaadane adiga afka kuma wadi kartid. Waxa aa ka shaqaynaysa waa naqaanaa. Adiga horti waxaa ku facdaha waxa waaye walax yaroo laguu tuuro, laakiin Xasan Sheekhaa mid leh. Xasan Sheekhow, madaxweynihii horaad taha, aqbal adeerow. Waxaan kaloo kuu sheegaa, ninkaad aa hubkuu soo dhiibayso, waryo hubka qaranka kugula goosanin, waa lagugula xisaabtamaa biri hubkaas. Waxaa wareeji laheeday qayb ka tahay. Waxa waaye dalkan waa lagaa qaadaa. Waxa aad ka shaqaysa maanta ceebtaada cirbirqaaya waaye. Haddii badweynta lagu geeyo badda ma dhaqdaq ceebta aad geysatay, ihaanada, magac dilka, magaca dowladnimo aad maanta sumcad disheen. War haddaa hub qabsan kartiin amba aad hub annaga aan naga qaadin aad soo bandhigi kartiin, 48 saacadood baabuurta ciidanka qaranka lahay ay ku gubteen Mirinaayo aad qaada weysiin, asaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin aad soo dirteen, aad tuugtamayseen. Waa ceybowna, welina ceebtiyaad daba joogteen. War koox waxaad tihiin maafiya oo mooryaan ah oo rabo in dib mar kale aad ummadda Soomaaliyeed qaxisiin, dowladnimadiiaad dumihaysiin. Qabiil gaara dowladnimadii maanta lagu dulminaa, dad gaara dowladnimada lagu dulminaa. Nidaamka iyo kala dambeynta weli waa ilaaliladihiin. Annaga dowladnimada waa idinka jecelnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxay maanta markhaati ka yihiin in halgankii 20 sano ka hor aan bilaawno weli aan ku taaganna. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed dowladnimo helaan. Shariifka qaranka maanta Macalin Mahdi oo caana booro ka dhargay oo ciyaal maame ah, hadduu shiiqa sharafka lahaa soo qaban karo, waa isla joognaa. Macalin Mahdiyow, Xamaraa isla joognaa. Booto wax tiri meesa iyo meediya fariin laga soo diray, dadka Soomaaliyeedna waa soo jeedaan. Marka Macalin Mahdiyow, adi anaa kugu filan.
Kaas waxa waa sargaal ka mid ah saraakiisha xilligan xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaamiye, waxaana si weyn xilligan ugu sheegay inay ka hortagi doonaan qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta, iyadoona la tilmaamayo dhanka kale xilligan war soo dhacay inuu sheegay in xaafadda Gubadley ay si toosa xilligan uga bilowdeen dadkii ugu badnaa inay ka barakacaan halkaasina. Cabdulle ciidamo ka amarqatay iyo sidoo kale kuwa dowladda ayaa isku hor fadhiya. Cabsi weyn ayaana laga qabaa in dagaal xoogan halkaasi uu ka qarxo. Halkaa qodobkan uga gudubno qodobka kale, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa waxuu si toosa u sheegay in Somaliland gacanta dowladda Soomaaliya lagu soo celinayo, ciidamada qaranku inay la wareegi doonaan Berbera iyo sidoo kale Hargeyso. Inuu sheegay Somaliland inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato xilligani ku tahay dowladnimada Soomaaliya.
Wax kastoo xilligani midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya dhibaato ku ah, ayuu si weyn xilligani waraysi uu siiyey Aljaziira ugu sheegay inay ciidamada qaranku awood u leeyihiin xilligan inay gacan bira ku dhigaan iyo sidoo kale tallaabo xoogan inay ka qaadaan intaba. Si weyn ayuu fariintaas u diray, wuxuuna si weyn ugu hanjabay inay qaadi doonaan tallaabooyin aad u xoogan oo ka dhana Somaliland. Xilli safiirka ee dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa waraysiga uu bixiyey arrintaas uu ku sheegay ayaa dhanka kale waxaa xoogaha xilligan in helena ay sheegayaan in magaalada Addis Ababa ay ka socdaan qorshayaal iyo sidoo kale qabanqaban la xiriirta heshiis la tilmaamay inay si toosa qalinka ugu kala duugayaan Abiy Axmedka xilligan ra'iisul wasaaraha ka Ethiopia iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye Somaliland. Waxaana xogtu sheegaysaa in si weyn xilligan looga heshiin doono taka dowladda Ethiopia ay ka heli doonto xeebaha deegaanada Somaliland. Taa ayaana la tilmaamaya xilligan in heshiiskeeda lasoo gabagabeeyey. Hal shuruud oo keliya ayay Somaliland doonayaan, ma doonayaan dhaqaalo fara badan xilligan Ethiopia inay ka helaan, walow la tilmaamaya arrintan inay dhaqaale ku jirto. Laakiin arrinta ugu weyn ee Somaliland ay doonayaan waa in mar qura Addis Ababa ay ku dhawaaqdo inay Somaliland tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, ayna u aqoonsanayso dowladda xilligani ka mid ah dowladda Geeska Afrika. Arrinta dowladda Israa'iil ayaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn uga shaqeynayeen. Halka qodobka markaan uga gudubnaya, sidoo kale arrintaasi oo la tilmaamayo safiirku xilli uu ka hadlilayahay Ethiopia faragelinta ay ku hayso deegaanada Somaliland inuu dhanka kale u hanjabay ee Somaliland. Dhanka kale, magaalada Baydhabo xoog xilligan aanu kelnay waxay sheegaysaa in qaybo kamida gudaha magaaladaasi ee si weyn loogu arkay ciidamo daacadu ah Lafta Gareen. Cabsi weyn ayaana ka taagan magaalada Baydhabo, waxaana xogtu intaasi ku daraysaa in si weyn looga cabsi qabo mar kale Baydhabo inay gudaha usoo galaan ee ciidamadii Lafta Gareen, iyo sidoo kale arrintaasi inay xilligan u muuqato mid si weyn maanta xaalka magaalada Baydhabo si weyn uga sii daraysa. Waxaana la tilmaamayaa Baydhabo oo xilligan xaalkeedu inuu si weyn isu bedelay, iyo sidoo kale Baydhabo inay dareemayso cabsi iyo sidoo kale qalqal aad u weyn, xilli dhanka kale khilaaf xoogan uu hareeyey doorashadii magaalada Baydhabo ee dowladda doonaysa in Sheekh Aadan Madoobe halka looga dhawaaqo inuu isagu ku guuleystay. Shariif Xasan oo la tilmaamay inuu isagu watay qorshe uu doonayo inuu si fudud ee hogaanka halkaasi uga faramuruqsado Sheekh Aadan Madoobe ayaa xilligani dareemay in dhammaanba qorshayaashii iyo sidoo kale tallaabooyinkii uu ku qaran lahaa hogaanka maamulkaasi si weyn looga hor istaagay. Waa kan Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed, baarlamaanka dowladda Soomaaliya soo hogaamiyey, balse xilligani muujinaya cabsho aad u xoogan kadib markii gebi ahaanba uu waayey seed uu ka galo doorashadu xilligani dowladdu ay gacan ku rimiska ay ka wado magaalada Baydhabo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Gudoomiye baarlamaan ee jegada lan tartamooba jega kuwiin haay bortokoolshay la sii lafadaw bortokool siyan fadaan dadkuna nayla shaqeeyaan dhibaatadii lawt. Marka way rajeeyanahaa musharaxiinta inay sinaadaan shacabana musharax waaha. Marka way fadeen lan shacaba musharaxa inaan la tartamo. Runtii guddigii doorashooyinku oo dadaalku ilaa intaa wadi oo runtii iideeda amaasanyin inta dhiman wali ku rajeynaya intii doorasho daafuran oo dadka dhan ka qanacsan iyo qodan wal alle wali dulduleele intii una ha dareernay ha barani waliba fadaan inay noo qanciya walbadan ogaan intii una taa dareernay laha mari yoon ogin unun ogna. Marka way rajeynayaa intaasna in laisku qanciyo inay nagat.
Shariif Xasan Sheekh Aadan waa musharax u taagan xilka Koonfur Galbeed. Waxa uu si weyn uga cabanaya in xilligani Sheekh Aadan Madoobe uu yahay gudoomiyihii baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ilaa iyo haddana xilkaasi uusan iska casilin, ku musharax qaadanaya kuna shaqeynaya, laakiin isagoo xilkaasi haya haddana uu yahay musharax u taagan ee haatan Koonfur Galbeed. Dowladdu dhowaan dastuurka ay gacanteeda ku samaysay waxay ku sheegtay shakhsi xilaya inuusan xil kale qaban karin. Taana waxaa gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeeyey borarka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale magacaabis maalmihii ugu dambeeyey dowladda xilligan xilkeedu dhammaaday si weyn uga samaysay magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku sameynay baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe wax xiisan.